Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha, maayarka degmada Kismaayo, taliyayaasha ciidanka, dhammaan ciidamadan geesiyaasha ah ee sharafta badan ee Ilaahay uu guuleeyey ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu galladaysan nicamka faraha badan oo ay ugu muuqaal dheer tahay nicmada islaamnimada, ay ku xigto nicmada dowladnimada, ay ku xigto nicmada amniga, ay ku xigto nicamka aan la tirin karin ee faraha badan ee har iyo habeen aan ku dhex jirno, ayna ugu dambaysay nicmada guusha ee aad dhaliseen oo maanta Soomaali oo dhan ay ku faanayso, idinkana sharaf gaara idiin ah. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, shaqo culus oo qiimo badan oo adduunka marka la joogana magac ku leh, aakharana wax way ka goysa Alla agtiisa, hadday niyadu saafi tahay khaalisna tahay, ayaad gacanta ku haysaan. Shaqo lagu difaacahayo diinkii, lagu difaacahayo dadkii iyo dhiiggoodii, lagu difaacahayo dowladnimadii, lagu difaacahayo dalkii, lagu difaacahayo xurumaadkii, lagu difaacahayo cirdigii, oo laga difaacahayo fi'ada ugu qaab daran, ugu khariban, ugu shar badan, siduu nebigu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi. Bini aadanka nebigu wuxuu ku sheegay nimankaad isaysaan inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, dadka iyo duunyada ama dadka iyo waxaan dad ahayn waxa ugu sharka badan. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku sheegay cidda sharta badan inay yihiin gaalada. Wa maca daalika sunnadana waxay sheegtay cidda sharta badan marka muslimiinta la dhex joogo waxa ugu shar badan inay khawaarij yihiin. Sidaa darteed ciidanka la diriraya ee hor imaanahaya oo ciidankaas ka difaacaya ahlu sharka ah ee ummadda ka difaacaya, waxaa la dhihi karaa ciidanka dadka ugu khayrka badan mooye, waa ciidanka ciidamada ugu khayr badan weeye. Fadligaas marka idinkaa Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala, in la xajistaa loo baahan yahay. Guusha Ilaahay baa laga doonaa, isagaana bixiya. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Isagaana ballan qaaday inuu u gargaarayo cidda la timaada asbaabaha lagu mutaysanayo guusha. Waxaan doonayaa marka kelimaad kooban inaan ka idhaahdo asbaabta guusha, akhlaaqiyaadka laga doonayo daljirka idinka oo kale ah oo dalka iyo diinta iyo dadka difaacaya, iyo waxa ay ka taagan tahay guusha tan oo ay ugu fadhido ummaddeenna iyo innagoo dhan inoo ku fadhido. Qodobka koowaad, guushu waxay leedahay sabab. Sababteeduna waxay tahay in lala yimaado iimaan iyo camal saalix ah. Iimaanku waa waxa ina dhaqaajinaya inaan wax ku dhaqaaqno ama aan samayno, ina ku kallifaya inaan iska daynoon faraha ka qaadno wax naftu ay jeceshahay, ina ku qasbaya. Sababtu waa maxay? Ilaahay baan raalli ka ahay subxaanahu wa tacaala. Waana midka Ilaahay uu ka ratibay in la siiyo ciddii la timaada nasri ama guul iyo hanasho. Guushaa in gacanta lagu hayo oo aysan noqonin wax la helay oo haddana faraha ka baxay. Wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Alla waxa uu yaboohay oo ballan qaaday kuwa iimaanka leh oo camalka saalixa la yimaada oo idinka idinka midka ah inuu makaninayo arligooda oo uu guusha siinayo oo gacanta libineedee sarraysa uu siinayo. Maxaa muwaasafaadkooda Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala? Inay waxa weeye alla caabudaan keligii. Maxaa aayaddii kale ay ku tilmaantay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar. Markaan arlada makansiinoon gacantooda gelinno, waa kuwa salaadda hagaajinaya oo toosinaya, tukanaya maaha, hagaajinaya, ku khushuucaya, qalbigooda Ilaahay ku xiran yahay. Maxaa yeelay naftooda waxay u jebiyeen ay u rakhiisiyeen waa Alla wejigiisa subxaanahu wa tacaala.
Marka ciidankaasu tilmaamaha ugu horreeya uu leeyahay waa maxay? Aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix. Salaadoo la oogo, macruufkoo la faro, munkarkoo la reebo. Inaad salaadda oogtood, macruufka fartood, munkarka reebto, waxaa ka ratibmaya inaadan adiga munkar ka samaynin, inaadan adigu salaadda ku ciyaarin, inaadan adiga islaamnimadii iyo dadkii haystay aan agtaada lagu dullaysanin bay ka bilaabanaysaa. Markaad adigu toosan tahay baad wax toosin kartaa, markaad hagaagsan tahay baad wax hagaajin kartaa. Waxaad kula dagaalaysa kuwa kan waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhowdahay, kagana xaq leedahay, ayaguna ay yihiin kuwa Ilaahay ka furtay oo ummaddii iyo khalqigiisii iyo diintiisii iyo dadkiisii dhibaato ugu filan. Haddii marka ay dhacdo in iyagii looga soo dhowaado dhinaca akhlaaqda, waxay samaynayeen la sameeyo, asbaabihii guusha mid ka mid aha ina ka maqan. Sababka labaad waxa uu yahay in la kala dambeeyo oo waxa weeye la is adeeco oo laisu hoggaansanaado, taladuna ay midaysan tahay, hal taliyana amarka laga qaadanayo, taliyahaasna taliyaha ku xiga uu ka sii qaadanayo, oo sidaa silsiladdu ay u soconayso ilaa iyo intay kor ka tagto madaxweynaha, hoosna ay ka tagto taliya unuga ay ka tagto, oo muran aanu jirin, khilaaf aanu jirin. Waxaa taa iyadaana weeliya markii la isqabto qolada tan inaanan loo dhabar jeedinine la adaygo, la dhabar adaygo, jilibka la aasto, lagu fikiro ima nasr wa ima shahaada, inaan guul helno ama inaan shahiidno, oo labadaba Ilaahay uu ku sheegay ixda alxusnayeyn, laba wanaagsan midood uu ku sheegay. Haddaad guulaysatana adkaatay oo waa saad rabtay weeye. Hadday taadii noqotona masiiradu waa soconaysaa, inta kaa dambaysaa sii wadaysa, waadna guulaysatay oo Ilaahay agtiisa jannaad ka helaysaa. Waana caqiidada loo baahan yahay inuu xambaarsan yahay daljirka iyo gaarhayaha muslimka ah ee waddanka muslimka iyo dadka muslimka difaacahaya. Ilahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddii aad la kulantaan koox dhaalimiin ah, gaalo ah, ghulaad ah, khawaarij ah, maxaa la samaynayaa? Horta sugnaada, carar ma jiro, baxsasha ma jirto, dhabarjeedin ma jirto, dhinaca aad ka joogtid ciidankoo looga soo dhacayo ma jirto. Haddii ay sidaa dhacdo, ciidanka adigaa jebiyey. Maxaa la samaynayaa marka? Waa la sugnaanayaa. Maxaa lagu darayaa? Wadkuru llaha kaiira. Dadku waxay u baahan yihiin ciday cuskadaan iyo ciday qabsadaan. Xilligaa marka la joogo, cidday calaaqada kaala dhexayso waa Rabulcizo, isaga guusha gacanta ku haya. Marka Ilaahay xuskiisa badiya. Oo maxaa lagu badinayaa? Kelimatu takbiir, Allahu akbar baa la badinayaa. Allahu akbar waxaad mooddaa in waxa weeye ay afduubteen oo ay si xun u isticmaaleen, oo iyagoo xaqdarra ku socdo intay yimaadaan bay Allahu akbar kusoo gelayaan. Allahu akbartoodu waa baatil. Midda saxda ah ciidankan difaacahaya ee diinta iyo dalka ilaalinahayo midday yidhaahdaan weeye. Saas darteed Ilaahay baa ka weyn baa la cuskanaya, waana laga hortegayaa. Ilahay muxuu ku daray subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaana waxaad samaynaysaan baa la yidhi marka, wadkuru llaha kaiiran, in badan baad Ilahay xusaysaan, oo xuska Ilahay waa la badinayaa, oo takbiirtii ma tahliishii ma tasbiixdii waa haluma jar. Maxaad ka helaysaa marka? Lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan marka. Oo markii lacalla Qur-aanka lagu soo qaado litaxqiiq weeye, oo hubanti weeye inaad liibaanaysaan. Intaad la waad sugnaatay, jilibkaad aasatay, waad dagaalantay, xaq wey waxaad ku dagaalamaysay, Ilaahay baad xustay subxaanahu wa tacaala in badan, mid adkaadaa tahay markaa iyada. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa atiicu llaha wa rasuulahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa markaa adeeca, u hoggaansama, amarkooda yeela, siday ku fareen yaan lagaa waayin, siday kaa reebeen yaan laguma arag. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ha murmina, oo haddaad murantaan ood yooyootantaan waad fashilaysaan. Haddii aad fashilantaanna awooddiinnu waa ay tegaysaa. Maxaa laydinka rabaa? Waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo caaradoode, ayadoo maanka meeshaada yaallo kii kula qumanaa uusan ahayn baa la rabaa inaad haddana hoggaansanto. Maxaa yeelay, yacni laba amar meeshii kama socon karaan, waa lagaaga sarreeyaa. Amarka lagu siiyey baad qaadanaysaa, horey baadna u soconaysaa. Alla marka muxuu leeyahay? Wasbiru, dhabar adayga, in Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Marka waa laysu dulqaadanayaa, lama murmayo. Kaftan qodaxnimada iyo qaabdarrada iyo kana ree hebele iyo xoogaa xinifoo horey u jirtay, waxyaabaha saqajaanko dhan dhinac baa layska dhigahayaa. Waxaa la noqonayaa dad isku qalbi ah, waayo inaad shahaadada qaadataan intay idiin soo jirta garan maysaan si uu dalku u xoroobo. Sidaa aawadeed inay khaatumadii tahay baaba laga yaabaaye raadka aad reebaysa ha noqoto kuwan kula joogo in ay aad ku reebtid oo aad kaga tegtid. Waxaa la yidhahda saamayn wanaagsan baa loo baahan yahay.
Intaa maxaa weheliyood ku darsanaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad garanayso oo asbaabta ka mida guusha cadowgaagu waa kuma. Dadkanaad ishaysaan ayaguna laa ilaha ila Allahu bay leeyihiin, annaguna laa ilaha ila Allahu baanu leenahay, haddana waa islaynaynaa. Ma waxa weeye, ii sheeg, anigo innagoo isbaabi'inaynaa? Ma dagaalkeenni qabiilkaa? Ma xooggeenni iyo awooddeenni wiiqaynaa? Waa maya. Waa qolo uu nebigu ka digey ama qolyihii uu nebiga ka digey qoladii ugu digitaanka badnaa, salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa qoladuu nebigu ku tamaniyey hadduu soo gaaro dagaal ma ahina inuu halaagi doono, oo uu yidhi: "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad." Haddii aan la kulmo, sidii ree Caad baan u layn doonaa oon u baabi'in doonaa in u tirtiri doonaa weeye, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qolada uu ka dardaarmay oo uu yidhi: "Uqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajrun cadiimun liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama." Laaya, dilkooda waxaa ku jira ajar weyn ciddii dishaa maalinta qiyaama Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii buu ku tilmaamay, salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Fitan baa dhici doona, khilaaf baa dhici doona, waxaa soo bixi doona qolo hadalka qurxinaya, ficilkana xumaynaya, Qur-aanka akhrinaya, u malaya Qur-aanka inuu iyaga la jiro, Qur-aankana uusan la jirin, uu ka jiro. Wuxuu yidhi nabiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi: ciddii ay dilaan baa laanta jannaad iska leh, ciddii iyaga disho baana dadka ugu darajo badan, baana dadka ugu darajo badan, ciddii iyaga laga dilo baa dadka ugu liita, ayuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Intaa muxuu raaciyey? Cidda dishaa Ilaahay kaga owleysan buu yidhi iyaga, salawatullahi wasalaamu calayh. Oo nebiga axaadiistiisaa ka mid ah, markii naarta la tago, ahlu naarku waa kala duwan yahay. Qaar nooca eeyada matalahayaa jiro, nooca eeyada kuwa matalahayana waa khawaarijta ku sheegay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxaa la yidhi: hadalka ama adigaa iska leh mise nebigaad ka maqashay? Wuxuu yidhi: haddaan mar ka maqlo oo aan laba ka maqlo oo saddex keliya aan ka maqlay, idinmaba sheegeen, laakiin miraaran baa ka maqlay buu yidhi, 7 jeer ka badan baa ka maqlay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Yacni inay yihiin eeyadii naarta inay yihiin. Marka cadowgaaga inaad taqaano waa qayb kale oo ka mid ah asbaabaha lagu guulaysto. Ninkii la odhan jiray Sun Tzu ee qoray buugga macruufka ee marjica waa istaraatiijiyada dagaalka ee la yidhahdo The Art of War, wuxuu yidhi: cadowgaaga haddii aad taqaano, adiguna awooddaada aad garanayso, waxaad xaqiiqo u haysataa 10 dagaaloo soo socda inaad ka adkaan doonto. Haddaad adigu istaqaanno, cadowgaagase aadan garanaynin, waxay u badan tahay guushii aad gaartay in lagaa dhacsado. Haddii aadan awooddaada aqoonin, cadowgaagana aadan aqoonin, waxaad ku qasban tahay 10 jeeroo soo socota, buu yidhi, cidda laga adkaan doono, la jebin doono, laga taariikhayn doono adiga inaad tahay. Inaad cadowgaaga taqaano waa inaad taqaano wuxuu ka duulaya inay baatil yihiin, waa inaad taqaano waxaad ku dagaalamaysa inay xaq yihiin, waa inaad taqaano qaabkay u dagaalgalahayaan oo qaab taa ka sarreeya loola dagaalgalo. Idiin sheegi maayo sida ciidannimadu ay tahay, laakiin hanaankan ay suubiyaan oo ay la yaqaano caashagaratayga ah, oo gaari qaraxoo lasoo riixo, laiska soo hormariyo, kuwo ordaayo iyagana isqarxiyo la keeno, 7 sabanoo meel lagu dhifto, yacni oo iyagoo qaylinayo oo maxaan ku dhahaa maaragtay oo orod iyo or isku darayo la soo gelayo, arrintaa xeelad looma waayin. Sidii aad yeesheen unbaana la yeelayaa. Maanta dadka laga baranayo qaabka nimanka loola dagaalamana idinka weeye. Welina waxaan dhihi karaa dagaalkii nimanka ay mudnaayeen in lala galo si dhaba weli loolama gelin, laakiin dagaalka ay mudan yihiin in lala galo waa kii casharka maalinta dhowdi meesha aad ku dhigteen wey. Qodobka xiga muxuu yahay? Waa la dagaalamay, waa la durdurinayaa, qori baan haystaa, saan doonaan yeelayaa, gar ma aha. Dagaalku akhlaaqiyaad buu leeyahay. Akhlaaqiyaadkuu leeyahay waa maxay? Adigu toosnow waa midda koowaad. Islaam dhaba ahow waa midda labaad. Waxa aad kuwaa ku diidan tahay yaan lagugu arkin waa midda saddexaad. Haddii Ilaahay guusha kaa siiyo oo intaad dagaalantay asbaabtii aad la timid, xogtoodii aad heshay, aad sidii dhaweydoo kale aad waacda ka dhigtay, dhaqanka xuna iyagu ay sameeyaan oo yaqyaqsigana inaan lagu kicin. Oo muxuu yahay? In waxa weeye meydka in dhaawaca la israaciyo islaamnimadu ma qabto. Ninkan waxaad dagaalamayseen intuu ka dhimanahayo waa dhiman waaye, isagoo nool baa Ilaahay kugu soo simay, daawuu kugu leeyahay, inaad noolaysuu kugu leeyahay, biyo inaad ku qabatuu kugu leeyahay, inaad badbaadisuu kugu leeyahay. Oo waa cadow weeye aabbihii lagubka maan maxaan ku dhahaysa sii raaciyo? Maya. Rasuulku waa diiday salawatullahi wasalaamu caleyh dhaawacoo la israaciyo, mid qorigiisa tuuray oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay fulaynimo ee eride oo kale oo aad heshay inaad dhabarka ka toogato oo kale, inaad Ilaahay kuma sabadiiday mid la soo qabtay aad dhafuurka ka toogato, maya, lama ogola. In la jarjaro waxaa kaloo iyadana ka mid a waxyaabaha aan fiicnayn oo aynu aragnay, ayadoo baabuur inta lagu soo guray laga daadinayo, filin laga duubayo, waxaasu kuma fiicna. In la dilay baa ku filan. Cadaawadda noo dhexayso ilaa dhimashadooday soconaysaa, laakiin kusii tiiqtiiqsiga ku aadan masawirro xun in laga duubo Amaba se sarwaallada laga dhilqiyo. Arrimahaas arrin fiican maaha, arrimo ka tarjumaya akhlaaqiyaadkeenana ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in la iska hufo waxa iyagu ay ku dhaqmaan ama ay sameeyaan ama naxariis darrada oo ay ku kacaan. Annagu waxaan u dagaalamayno waxay tahay waa nabad iyo naxariis, ayagu laakiin waxay u dagaalamayaan waa colaad iyo cadaawad weeye. Innagu noocaa marka ma nihin, taa iyada in laga fogaado weeye. Idinka dhexdiina markay noqoto, akhlaaqiyaadka waxaa ka mid ah inaad isu garab jilicsanaataan, isku hilbadirirtaan, kii idinka dhaawacmaan cidlada looga dhaqaaqin, la isku dayo. Guushu waa xoogaa yaroo cagaha dhulka lagu sii hayee, in waxa weeye haddiiba ay dhacdo muslimiinta ama dadka wan wanaagsan in mararka qaarkood laga gacan sarreeyo, way dhacdayo, waa meydaan dagaal oo nebigii baa intuu dagaalamo mararka qaarkood laga gacan sarraynayay, oo Uxdu wixii dhacay waad maqasheen baan rajaynayaa. Marka haddiiba ay dhacdo in la mitido oo la isku dayo in dadka iyaga lagu mitido oo lagu dadaalo. Nimanka baabuurta ciidanka wada baan si gaara ula hadlahayaa. Waxa ugu qaalisanoon haysanna, walaalayaal, waa nimankaa naftooda meesha heliyayada ah ee marhaya weeye. Nin walbana ninbaa wuxuu u yahay gaashaan u yahay iyo dhis dhinaciisa taagan. Hadday baxdo, qofka ku xiga adigu noqonaya. Dadkaa marka naftooda inta la ilaalin karo in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Gaariga in loo wado si khayru mas-uulnimo ah oo ay ka daataan 10 oo qaarkood ay xubno beelaan oo qaar meesha ay ku dhintaan, wax kale maahane waa adigoo cadowgii gacan ku siiyey inaad raggaagii sii disho ayay noqonaysaa. Sidaa hadday noqoto in wax loo dilana, dee waxaaba ka sahlan iyagoo meesha fadhiya inta gaari lasoo qaatay in dhinac laga mariyo ama baas lagu furo. Haddaadan baas u quurteen, gaarigana khayru mas-uulnimaha ugu wadin, meel lagugu ogaa yaan laga soo dhicin, dhibaato adiga aad ku aadanayd yaysan dhicin intay soo fakata ragga inay u dhibaatoobaan. Waa haluma jara, iyadana waa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Gabagabadii waxa ay tahay, Soomaaliya o dhan baa idin fiirsanaysa. Waxa maanta aad samaysaan laba mid bay noqonaysaa: ama taariikhday gelaysaayoo baalasheeda dahabka aad ku gelaysaan, ama taariikhday gelaysaanoo baalal madow bay leedahay oo aad ku gelaysaan. Midda la dooranahayo lidiin sheegi maayo, waad garanaysaanoo waa hidaad midaad samayseen weeye. Haddayna macrakadu bilow tahay, dhammaadkeedana Soomaaliya xora wey ujeeddadeedu haddii aan la idmo. Madaxweynihii hogaamiyaha ku ahaa oo garanahayey oo la soo bilaabay oo yaqaanoo laga waraysanayna hortiisa in lagu sheeg sheegay aysan baahin, isaga laga dhegeystay ahaydna, idinkaa nasiib u yeeshay inuu maashaas hogaamiye ka yahay. Waxaa laidinka rabaa marka awoodaha noocaas oo faraha badanood haysataan inaad ku mitidaan, ku dagaalantaan, libinta aad u dhalisaan Soomaali dhashan weyday. Meelaha uu dagaalada ay ka socdaan oo nimankan lagula dagaalamayana oo guulaha laga keenayna waa u hambalyaynaynaa. Inuu Ilaahay guul intaa ka badan ka keenana waa baryaynaa. Idinkan inuu Ilaahay idin guuliyayaan idin baryaynaa. Waa la iiga dambaynaya hadalkoo maanta oo dhan ma qaadan kara, laakiin waa idin sheekayn lahaa intaa ka badan. Intaasaan ku joojinaya. Wajazaakum Allahu khayr. Allah idin guuleeye. Aamiin dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.